Wasaaradda duulista hawada ee Somaliland ayaa 15 ka mid ah shaqaalaheeda waxa ay u dirtay dalka Itoobiya, halkaasi oo ay kusoo qaadan doonaan tababar la xidhiidha maamulista hawada sare ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland ayaa magaalada Addis Ababa u dirtay 15 ka mid a shaqaalaheeda, kuwaasi oo baran doona maamulista hawada sare ee Somaliland. Maamulaha waaxda duulista oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shaqaalahan maanta loo dirayo magaalada Addis Ababa ay muddo soo baraysay luqadda Ingiriisiga jaamacadda Islamic Online University.
Fikirin bataa course-kan imika markaa ugu horeeya ee laydiin dirayaa waxa weeye course-ka la yidhahda air traffic control, waa hagista diyaaradaha. Air traffic controlka markaan iyar idinka warramo, waxa weeye waa shaqo very important ah, ta dhakhtarnimadoo kale ay noqonaysaa, waayo intaasoo boqoloo qof oo diyaaradda la socda nabadgelyadoodii gacantaadii ku xidhantay, Ilaahay ka sukow.
Qaar ka mid a shaqaalihii tababarkan u baxayay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay dareenkooda ka muujiyeen safarkooda waxbarasho, iyadoona sidoo kalena ay halkaasi ka hadleen madaxda jaamacaddaasi ardayda waxbaraysay. Gebagabadiina wasiirka wasaaraddaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isaguna waxa uu dardaaran halkaasi uga soo jeediyey shaqaalihii tababarka maamulista hawada sare ugu baxay dalka Itoobiya.
Muxuu ahaayey sagootis iyo macasalame. Intaa marka laga yimaado, waxaan jecelahay inaan halkan runtii uga mahad celiyo ugu horeyn mas-uuliyiinta iyo macalimiinta jaamacadda Islamic Online University oo runtii si wax weyn ku biirisay ardadan, guud ahaanna waxbarashada Somaliland wax weyn kusoo kordhisay oo runtii loo baahnaa. Si gaarana waxaan u hambalyeynayaa Dr. Bilaal Philips oo runtii nin aqoon-yahana dowladda aanu walaalnahay, saaxiibka nahay ee deriska nahay Ethiopia, wasaaradda transportka iyo hay-adda civil aviationka Ethiopia oo deeqdan waxbarasho ina siiyey. Deeqdan waxbarasho muddo dheer baanu daba soconay. Dowladda Ethiopia waxaanu nahay dad walaalaa, geographically isku deegaan dhow, waxaanu leenahay isku dad isku midaba, muxuu ahaa, haddana kala aqoon sarreeya, waayo waa dal inaga hanaqaad horreeyey, waa dal weyn, waana kobcday marka loo eego dhowriyo siddeetanadii iyo dhowriyo toddobaatanadii iyo dhowriyo lixdanadii qarankii Soomaaliya la odhan jiray markuu isku jiray. Dee aqoonta maanta Hargeysa taalla ama Somaliland taalla may oolin, waxaana ka mid tahay nasiibada laysdheeriya. Bal adigu waxaad qiyaastaa waxaa ummad Soomaaliyeed ee dhulka ku kala noolay oo Muqdisho tegi.
Maxamed Aadan Dirir, Somali Channel, Hargeysa.